Wafdi heer wasiiraha ayna qayb ka yihiin taliyayaal ciidan ayaa gaaray deegaano laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu qayb ka yahay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayna wehelinayaan saraakiil sarsare sida Taliyaha Ciidamada Xoogga Dalka, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo Taliyaha Turkisom ayaa safar shaqo oo xasilin ah iyo daadejinta adeegyada dowladnimada ee goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab la xiriirta ku gaaray Sabiid iyo Caanoole. Wafdiga ayaa halkaas u tagay daahfurka mashaariic xasilin ah oo loogu talagalay dadka deegaanka kadib ka xoreynta deegaanadooda kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa ka mid ah meelihii ay ku xoogganaayeen Al-Shabaab, balse ay kala wareegeen ciidanka xoogga oo garab ka helaya saaxiibada caalamka. Balse in muddo ah bulshada deegaanka ayaa baahi weyn u qabay adeegyada aasaasiga ee dowladnimada.